Shacabka reer Awdal Somalilandarnimaday aaminsan yihiin.
Ma aaminsanin Somalilandarnimada. Wax Somaliland la yidhaahdo oo la wada leeyahay reer Awdal ma jirto. Intan in ka badan 34 years bay Isaaqland noqotay inaad waxaa been lasugu sheegayaa waxa weeye intan in ka badanna been iyo buubaa iyo qabqab laskuma sii maamuli doono inaad bajaaj buluuga, gacan buluuga iyo fargal buluuga lagu soo xidhay ciyaalka. Waxaasaa la sii eega karaa inaad waqtiyadii waxaan la isku dul qaadanayay inaadeer way dhamaatay.
Kalarka buluuga muxuu saameyn leeyahay marka? Yaa laga dhadhaminaya, yaa la diiday?
De waxa lagu haystay calamaantii Awdal State bay wateenoo mataqaanaa fargalku Awdal State buu eegyahay, calanku waxa weeye mataqaanaa gacanta Awdal State bay u eg tahay, bajaajku calankii Awdal State bay u eg tahay. Waxaasaa lagu soo xidhay carruurta.
Adigu markaa inaad sharciga jebisay yaa kaa ogolaanaya? Maana dawladdu
Cabdiraxmaan Cirro hadduu madaxweyne yahay, aniguba madaxweyneaan ahay imika.
Yaa ku doortay? Yaa Cabdiraxmaan Cirro reer Awdal baa doortay, shacabka Somaliland baa doortay, adiga yaa ku doortay?
Dee halkan gobolka Awdal iyo gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, reer Awdal fariinta ugu dambaysan u faraya waxay tahay inay dhulkooga difaacdaan, maamul goboleedkoogana soo dhaweeyaan, calankoogina aanu saaranaba. Dadka gobolada Awdal iyo Salal waxba loogama ogola Somaliland. Been iyo khiyaali in lasugu sheekeeyana ma aha inaad.
Oo soo kuwa madaxweyne ku-xigeenkii haystaa, wasiirro haystaa, agaasimayaal haystaa, nidaamkii dawladda meel kama maqna. Adu maxaad arkaysaa?
Dagaal toosaan iclaaminaya inaad waxaanbaba leeyahayba anigu waxaaba leeyahayba calama ciyaalka yarara fargallada iyo gacmaha iyo waxa lagu xidhanayo intoo laga kaalayo, intoo laga tago, anigaa Awdal State aniga aan la yimaado, anaa Awdal State, anaa calanka buluugiyo iriqiisaba qaybinaya hala yimaado nin.
Halkeed ku qiiminaysaa calanka buluuga?
Anaa hayaba aniga right now waxa weeye.
Halkeed joogtaa? Bal dadka u sheeg, dadka u sheeg halkeed joogtaa ku qiiminaysaa dadka.
Buurta Sheekh Cali Jawhar baa deganahaye. Anaa weliba is abaabulay. Yaa wax iga qaadi karaa aniga? Yaa aniga wax odhan karaa aniga? Yaa wax iga qaadi karaa? Maalintii dhawtay islaamuhu markay sheegeen annagu madaxaanu isla galnay oo waanu isdillay oo waxa weeye anigu si fiican baan anagu isku ognay, ma garat? Markaa waxa weeye systemkani kama sii shaqayn doono gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley kama sii shaqayn doono.
Dadkani reer Awdal waa dad iyagu Somalilander ah, halkani waxa weeyaan nabadooda iyo dalkooga iyo deegaankoogaba ku ilaashanaya. Adigu muxuu yahay dagaalka aad iclaaminaysa iyo calanka dawlado kale aad qaybinaysaa muxuu yahay?
Maxaad Somaliland ku tahay? Somaliland waxa ku Somaliland markii doorashada la dareerayay maxaa lagaala tashan waayey? Axmed Ismaaciil Samatar markuu baxay waxa weeye North America ku laabanayay, waxa weeye yuu kala mataqaanaa halkaa afar oday oo habar jeclaa tan dhaliyay oo waxa weeye ka tashaday, mayna iyaguba sharciga jirin. Ayaan habeen dhexdiiba waxaan tegey saldhigga. Saldhigga markaa tegey baa waxaa ku arkay saddex islaamood oo ooyaa ku arkay. Saddexdaa islaamo waxaa dhacay markaasaa waraysto, markaasa markay ii warrameen islaamahaas waxay ii sheegeen 24 years waxa weeye Somaliland maanta waxay noqotay meel inay reer Sheekh Isxaaq meel ay gooni u leeyihiin ay tahay baa loo sheegay. Qabiilka meeshan ku jira waxa weeye iyo boolshinimada meesha ka socotay reer Awdal waxa weeye dul qaadanayaan intay soo dul qaadanayaan way dhamaatay. Sool iyo Sanaag waa la qaatay inaada waxa weeye ciidankii Harimacad baa jooga maanta.
Halkani waxaan kula kulmay Rabadaan Hadliye oo ka mid ah dhalinyarada haldoorka ah ee ka soo jeeda gobolkani Awdal. Rabadaan Hadliye, waan ku soo dhaweynayaa. Rabadaan, bal waxaad nooga warbixisaa dawladda cusub ee ka dhalatay Somaliland iyo xaalka guud ee dalka iyo gebi ahaanba jawiga Somaliland, bal nooga warbixi. Soo dhawow.
Dee anugu waxa weeye horta waxa weeye Somaliland anu waxaa ka aaminsanahay Isaaq laa wax la dhaha ka aaminsanahay. Somaliland wax wadalaashaygu wax loo dhan yahay maaha. Dee waxa weeye waa xukuumad reera weeye, ma garata? Marka waxa weeye in wax lala leeyahay dee waxay wixii meesha lagu wada lahaa dee iyaguba deeqi waayey, ma garata? Marka anigu ma aaminsani Somaliland la wada leeyahay inay halka ka jirto. Dee waxa weeye haddaad mataqaanaa dee su-aashaas waxa weeye dee Isaaqland baan garanayaa, macnaha ma Isaaqland baad wax iga weydiinaysa?
Somaliland baan yaan wax kaa weydiinayaa. Dalkaa dimuqraadiga la wada leeyahay waxa weeyaan doorashooyinka xorta iyo xalaasha ay ka dhacayaan, adigu maxaad dhalishay, Rabadaan?
Doorashooyinka xortaa waxa weeye doorashooyin xoog ku yimid baan anagu ogeynay oo buur loo koray. Waxa weeye ma doorashooyin xora baa jiray oo waxa weeye mataqaanaa dad waxa weeye wax wada leeyahay wada dhigteen.
Nidaamka Somaliland adigu maxaad ku dhaliilaysaa?
Dee nidaamka Somaliland waxa weeye waa nidaamkii buurta intoo loo koray. Waxa weeye xukuumad buurtii ka dhalatay baa dee waxa weeye meesha ka talisa gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiiley tu ka shaqaysa maaha inaadeer.
Adigu ma waxaad dhaliilaysaa xukuumaddan haatan Somaliland ka talisa mise gebi ahaanba Somaliland? Hadalkaaga waa kuu daaraya, caddee hadalkaaga.
Anigu mataqaanaa gidi ahaanba inaadeer waxa weeye Somaliland waxa weeye wax Somaliland la yidhahday inay gobollada ka jirto uma malaynayo.
Maxaad ku dhaliilaysaa?
Somaliland jiritaankeyguna waxa weeye mataqaanaa Somaliland la wada leeyahayna inaadeer ma taalaba, ma garanaysa? Wax Somaliland la yidhahday maba jiraan, maba aaminsanin ba inaadeer.
Gobollada Ma jirto inaad.
Somaliland la wada leeyahay baan jirin. Goormaa la wada yeelanaya Somaliland?
Somaliland waxa weeye waa lagu kala tegayaa, lama wada yeelanayaba. Somaliland waxba laguma wada lahaa walaa. Wax lagu wada leeyahay iyo wax layskaga ogol yahay ayaana jirin ba inaade. Somaliland waa tanay reer shakhsi ku kala bixi lahayiin.
Ayaa wax loo diidan yahay?
Beeshii dhaxaa ku kala bixi laba.
Ayaa wax loo diidan yahay?
Dadka wax loo diidan yahay waxa weeye waa dadka gobollada Awdal iyo dadka gobollada Awdal iyo Selel waxba loogama ogola Somaliland. Been iyo khiyaali in lasugu sheekeeyana ma aha inaade.
Oo soo kuwa madaxweyne ku-xigeenkii haystaa, wasiirro haystaa, agaasimayaal haystaa, nidaamkii dawladda meel kama maqna. Adu maxaad arkaysaa? Maxaa kuu muuqda adiga?
War waxaasi gobollada Awdal iyo Selel waxa weeye ilaa waxa weeye wax mateli kara maba ahaba. Kolba qofka kolba waxa loo yeedhaa qofka yara jilicsan labaa meesha looga yeedhaa, oo waxa weeye dad yar oo wax mataqaanaa wax magarataa waxa weeye already sida Cali, sida ninka iminka mataqaanaa abaaraha intoo waxa weeye abaaraha gobolka Awdal looga diray inaad waxa weeye badda ku ciyaaraya ee tiktokeriska, dadkaa yar ee waxa weeye daciifkaa ee waxba odhan karin ee dadkooga waxba usoo dhicin karin baa waxa weeye meesha loo doortaa inaad dadkaasi naga matalaan.
Matalaada guud ee Somaliland ay reer Awdal ku leeyihiin baad dhaliilaysaa adigu?
Gebdi ahaanteedaba inaad.
Somaliland gebi.
Gidi ahaanteedaba Somaliland gebi.
Waay.
Waxa weeye Somaliland waxay noqotay meel ay reeri leedahay.
Wax wada lahaanshaha dhaliilaysaa adigu?
34 years waxa weeye Somaliland maanta waxay noqotay meel inay reesha Isxaaq meel ay gooni u leeyihiin ay tahay baa loo sheegay.
Miyaa idin sheegay?
Waxa weeye dee anaaba tegey ba inaada, anaaba soo marayba. Waxa weeye mataqaanaa wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha dibadda, maalmaha oo dhan waa waxa weeye Hargeysa dhex jooga. Meeshan inaadeer waa meel reer ay u xidhan tahay, loog baa ugu xidhan reesha. Shalay buu nagu lahaa waxa weeye Faysal Cali Waraabe au lahaa beesha dhaxaa shiraysa ka baxa. Siday ku timiday baanu ogeyn. Tan waxa weeye shalay toon doorashada waxay ku timiday beesha dhaxaa baxay, beesha dhaxaa shiraysa baxa. Iminkana waxa weeye Faysal Cali Waraabe wuxuu lahaa beeshii dhaxaa shiraysa oo dib isugu laabanaysa.
Adigu seed xal u aragtaa? Xal seed u aragtaa maadaama aad adigu aad u dhaliilayso nidaamkii Somaliland? Adigu seed xal u aragtaa? Ree Awdal maxaa u dana marka?
Waxa weeye korotay waxa weeyaan mataqaanaa shalay maahee doraa toole aduu ayaan habeen dhexdiiba waxaan tegey saldhigga. Saldhigga markaa tegeyba waxaa ku arkay saddex islaamoodoo ooyaa ku arkay. Saddexdaa islaamood waxaa dhacay markaasaa waraysto, markaase markay ii warrameen islaamahaasi waxay ii sheegeen in waxa weeye ciyaalkooga mataqaanaa ii soo sheeg waxa weeye fargal iyo gacan yar iyo oo gacan yaroo buluuga, fargal buluuga waxa weeye iyo bajaaj buluuga may wateen lagu soo xidhay baa la sheegay. Oo waxa weeye saldhigga mataqaa maadaama way waxyaabaha xidheen lagu lahaa 400 $400 baa laga qaadaya, markaasaa la liisii deynaya dad yar oo dan yara oo waxa weeye jeelka dhexe, jeelkan magaalada dhexe dhexdiisa.
Waa bajaajta buluug.
Bajaaj buluuga, gacan buluuga iyo fargal buluuga lagu soo xidhay ciyaalka. Waxaasaa la sii eega karaa inaadeen waqtiyadii waxaan isku dul qaadanayay inaadeer way dhamaatay.
Kalarka buluugi muxuu saameyn leeyahay marka? Yaa laga dhadhaminaya, yaa la diiday?
De waxa lagu haysta calamaantii Awdal State bay wateenoo mataqaanaa fargalku Awdal State buu eegyahay, calanku waxa weeye mataqaanaa gacanta Awdal State bay u eeg tahay, bajaajku calankii Awdal State bay u eeg tahay. Waxaasaa lagu soo xidhay carruurta. Tacadibka meeshan ku jira waxa weeye iyo boolshidnimada meesha ka socotay ree Awdal waxa weeye dul qaadanayaan intay soo dul qaadanayaan way dhamaatay. Ree Awdal iyo waxa weeye iyo xukuumaddani, xukuumaddan waxa weeye ninka seeyada waxa weeye ee ku timiday mataqaanaa buurta ku timiday, ree Awdal iyo xukuumaddan waxa weeye si fiican bay isku baranayaan, si fiican bay Si fiican baanu isku baranaayo.
isku baranayaan.
Waxa weeye nidaamkan iyo systemkan waxa weeye magaaladan Boorama waa lagala baxayaa, gobolkan Awdal iyo Gabiley iyo waxa weeye Silalba waa lagala baxaya inaad reality.
Maxay isku baranayaan? Say isku baranayaan markaa?
Waxaanu isku baranaa inaad de gacan baanu iskula hortegaynaa, waayo waxa weeye dee mataqaanaa wixiina kala badbaadinayay baana meesha oo ma kala badbaadayna inaad.
Dagaal baad iclaaminaysaa maanta?
Dagaal toosaan iclaaminayaa inaad. Waxaanba leeyahayba anigu waxaan leeyahayba calama ciyaalkan yarara fargallada iyo gacmaha iyo waxa lagu xidhanayo intoo laga kaalayo, intoo laga tago, anigaa Awdal State anigaa la yimaado, anaa Awdal State, anaa calanka buluugii iriqiisaba qaybinaya la yimaado nin.
Halkeed ku qiiminaysaa calanka buluuga?
Anaa hayaba aniga right now waxa weeye.
Halkeed joogtaa? Bal dadka u sheeg, dadka u sheeg halkeed joogtaa ku qiiminaysaa dadka.
Buurta Sheekh Cali Jawhar baa deganahaye. Anaa weliba is abaabulay. Yaa wax iga qaadi karaa aniga? Yaa aniga wax odhan karaa aniga? Yaa wax iga qaadi karaa? Maalintii dhowtay islaamuhu markay sheegeen annagu madaxaanu isla galnay oo waanu isdillay oo waxa weeye anigu si fiican baan anagu isku ognay, ma garat? Markaa waxa weeye systemkani kama sii shaqayn doono gobolka Awdal iyo Selel iyo Gabiley, kama sii shaqayn doono.
Dadkani ree Awdal waa dad iyagu Somaliland dare ah, Halkani waxa weeyaan nabadooda iyo dalkooga iyo deegaankoogaba ku ilaashanaya. Adigu muxuu yahay dagaalka aad iclaaminaysa iyo calanka dawlado kale aad qaybinaysaa muxuu yahay?
Maxaad Somaliland ku tahay? Somaliland waxa ku Somaliland markii doorashada la dareerayay maxaa lagaala tashan waayey? Axmed Ismaaciil Samatar markuu baxay, waxa weeye North America ku laabanayay, waxa weeye yuu kala mataqaanaa halkaa afar oday oo habar jeclaa tan dhaliyay oo waxa weeye ka tashaday, mayna iyaguba sharciga jebin. Siday gobolka Awdal iyo waxa weeye siday waxa weeye gobollada Awdal iyo Saliya Gabiil soo batashay.
Adigu markaa inaad sharciga jebisay yaa kaa ogolaanaya? Maana dawladdu
Cabdiraxmaan Cirro hadduu madaxweyne yahay, aniguba madaxweyne aan ahay imika.
Yaa ku doortay? Yaa Cabdiraxmaan Cirro ree Awdal baa doortay, shacabka Somaliland baa doortay, adiga yaa ku doortay?
Dee halkan gobolka Awdal iyo gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiiley waxa ku nool half milyan, 80,000 baa meesha ku codeeyey iyo 50,000 iyo 70,000. Waxa weeye intii soo hadhay baa anigu haddaba madaxweyne yaa aqoonsan. Oo saas weeyaan.
Adigoo ayaa lagu aqoonsan?
Anigoo Ramadaan Cabdi Hadliya, anugu cidda ka cabsanaya. Waa saas weeyaan.
Fariinta u dambaysa shacabka ree Awdal Somaliland darnimaday aaminsan yihiin?
Ma aaminsanin Somaliland darnimada. Wax Somaliland la yidhaahdo oo la wada leeyahay ree Awdal ma jirto. Intan in ka badan 34 years bay Isaaq la noqotay inaad ha been lasugu sheegayaa. Waxa weeye intan in ka badanna been iyo buubaa iyo qabqab laskuma sii maamuli doono inaad.
Hadalladan aad ku hadlayso adoo maanta Somaliland jooga, Boorama jooga, xaruntii gobolka Awdal jooga, dowladda Somaliland ma kaa ogolaanaysaa bas leedahay?
Diyaa ka baqaya anigu waxa weeye yaan anigu waan waxa boo leeyahayba ciyaalada yaryar ee bajaajlayaasha iyo inta carruurta la xidhanayo, anoo Rawda Cabdi Aldiyaanka joogaha la yimaado, wax alli iyo waxa ka baqanayaa ma jirtaniyo. Waxa weeye waxa la yidhaha haddaan shimbiro ka baqayo hawl ma beerteen. Haddaan shimbiro ka baqayo hawl ma beerteen inaade. Waxa weeye waxaan leeyahay dadkan iyo masaakiintan iyo tacadiga inta leeg iyo dhibaatooyinka inta leeg lagu hayo, waxa weeye meesha kama sii shaqayn doonta.
Hadalkii kelmadda ugu dambeeya ku weydiinayo, maadaama aad sheegtay nidaamkii Somaliland iyo wax wada lahashiyeed aad uga dayrinayso, xal sideed u aragtaa nidaamka Somaliland iyo ree Awdal oo aad maanta aad u dhaliilaysa habka ay wax wada qaybsanayaan? Adigu sideed xal u aragtaa?
Anigu halka waxaan u arkaa waa ciidankii Harimacad baa halkan soo socda. Waxa weeye Faysal Cali Waraabarana waa shirayaa buu yidhi. Ma taqaanaa annagoo beesha dhexaa baa shirina buu yidhi, hala naga baxo. War waxaan leeyahay namada yaree meesha jooga ee lagu gumaysanayo isaga soo baxo oo kaalay oo waan shiraynaaye. Waxa weeye mataqaanaa dowladda federaalka la wada hoos tegayahay, nin kastaba maamulkiisu iyo waxa weeye maamul goboleedkiisu loo hoos tegayahay. Anugu waan isku filanahay maanta, waxa weeye bad iyo berri iyo waxa weeye mataqaanaa iyo dastuur iyo sharciyanba nin isku filan oo cidna u cabsanay baan anu yaa ka cabsanaya anu. Waxa weeye waxa la aduu Berberi iyo Hargeysa adiguna u shir iyo Gabiiley, aniguna inaartay waxa weeye iyo mataqaanaa mee Berbera, Berberi iyo dee waa Berberi iyo Burci iyo Hargeysa inaade waa utii Sool iyo Sanaag waa la qaatay inaade. Waxa weeye ciidankii Harimacad baa jooga maanta. Haddaba garas waxa weeye markaa systemkan iyo calankan iyo waxna dhiig baa ku daatayba, waa in la bedelo. Haddaba garas haddii maclaa wax la wada yeelan doono waa in la bedelo wey. Waxani waa waxay abaaruhu noogu dhaceen, waa calamaantan dhiig ugu daatay aynu soo dhaweynay. Waxa weeye iyo xukuumaddan aanu ka midka ahayn iyo madaxweynaha aanu dooranay ka shaqaynaya meesha wey. Haddaba garas markaa idhahdeen khiyaaliga inta leeg iyo waxa weeye ree Awdal muudhkan yaree minalaahidaa ay ku jiraan waa laga baxayaa inaadeen. Waxa weeye tu lagu jirayba anaana bareedhayba.
Ree Awdal fariinta ugu dambaysa?
Ree Awdal fariinta anu ree Awdal fariinta ugu dambaysan u faraya waxay tahay inay dhulkooga difaacdaan, maamul goboleedkoogana soo dhaweeyaan, calankoogina aanu saaranaba.
Yay ka difaacayaan dhulkooda?
Dhulku dee dhulka inaadeer de hantida iyo dhulka waa la difaacdaa. Waxa weeye waa inaad difaacii had ku difaacanaysa dhulkaaga, waa inaad waxa weeye u hagar baxda wey, waa inaad dhimashada yeesha inaade, waa inaad dhimashada wax ogolaato wey. Ha waxa weeye been iyo buubaayo qab baa lagu noolaanaya inaade. Afarta yare inana waxa weeye u shaqeeya xukuumadda yare meesha taalle ee daciifka ee maanta sii daciiftay, waxa weeye u shaqeeya nama matela annaga inaade. Wax gobolka Awdal laguma mateli karo.
Madaxweyne ku-xigeenka kuma tirin adiga?
Madaxweyne ku-xigeen ku yidhahdeen waxa weeye waa ninka waa Cabdiraxmaan Cirihii labaad weeye. Ninkaa waxba ka odhan maayo oo dee waxa weeye qofka dee meeshan dhex jooga isagayba xaaladiisa horta waxa weeye iska barakaysato, waa saylicigii labaad wey yidhahdeen. Haddaba garaas waxba ka odhan maayo. Madaxweynaha Awdal State baaba ka dhiganaa ha imaado. Maqas weyn oo huruudana waa loo soo iibiyey.